اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من
Halkan waxaan runtii tacsi tiiraanle ugu darayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii runtii gobolka Gabiley iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiinba geeridii ku timid caaqil ka mid ah cuqaasha gobolka Gabiley, Caaqil Geydh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo bahdii cuqaasha ee uu ka tegeyna runtii samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, qoyskii uu ka baxay iyo faamiligii iyo beeshii uu caaqilka u ahaana Ilaahay ugu bedelo Cawil khayr badan oo runtii halkaa ka sii wada taladii hawshii uu hayey gobolkan iyo qarankanba. Runtii annaga wuxuu noo ahaa cuqaalsha ugu firfircoon ee runtii gobolka ka howlgasha. Runtii wuxuu ahaa Caaqil Geydh nin reer magaala oo runtii qalbi furan, laab furan, oo runtii kalgacal badan, oo runtii farsamooyin badanoo wax lagu xalliyo runtii lahaa. Marka aad iyo aad baan runtii uga tacsiyadayna dhammaan bulshaweynta Gebile iyo qarankaba. Ilaahay waxaanu uga rajaynaa naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, beddel khayr qabana runtii uu siiyo beeshii iyo qoyskii uu ka baxay. Marka dhammaan bulshada Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, anigoo magacooda ku hadlaya, dhammaantay waxaanu tacsi tiiraanya u diraynaa walaalkeen Caaqil Geydh oo aynu leenahay Ilaahay naxariistii janno ah ka waraabiyo, janno firdowsana runtii ee ha geeyo.
Waxaa lagu aasayaa Caaqil Maxamed Cige Geele, Caaqil Geydh, oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Gabiley. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, bahda dhaqanka, dadweynaha reer Gabiley, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiilaha idinka siiyo. Geerida waa lagu wada xukuman yahay, qofba maalinunbuu tegi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Caaqil Geydh wuxuu ahaa nin karti badan oo dadaal badan oo furfuran oo runtii aannu dareemi doonno hawshuu gobolka ka hayey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Cuqaashii iyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadana waannu ka tacsiyeynaa. Maanta ducuu inooga baahan yahay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa howlihii khayrka lahaa ee uu hayey gobolka inuu Ilaahay abaalmarintoodii maanta ku runtii ka siiyo oo uu abaalmarin.
Caaqil Maxamed Ciga Geelle oo Caaqil Geydh loo yaqaanay. Marka koowaad waxaan ka markhaati kacaynaa inuu ahaa nin ehlu cibaado ah oo ku wanaagsan salaadda, taasibaa if iyo aakhira bayna raacaysaa. Mar labaadka, Caaqil Geydh wuxuu ahaa nin karti badan oo hawsha caaqilnimada ee uu u xil saaran yahay runtii aad iyo aad isaga xil saari jiray. Wada shaqayn fiican baannu lahayn. Dadka cuqaasha ah ee gobolkaannu la shaqaynuu ka mid ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu maanta gurigii uu joogay adduunyada guri ka khayr badan uu ugu beddelo.
Qof kasta oo nooli wuu dhimanayaaye waynu ku kala dambaynanaa, maalinba qof aynu halkaa kaga dhaqaaqaynaa. Waa cibro. Waxaannu leenahay caaqilka Ilaahay samiriya imaan haynaga siiyo, hawshii uu soo qabtayna Ilaahay xasanaadkeegaa siiyo ee caaqilnimada ahayd ee uu ka shaqaynayay maslaxadda badan.
Waxaanu leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa runtii geeri tacsi tiiraanya leh oo waxa weeye uu inaga baxay caaqil ka mida cuqaasha tiirarka adag ee gobolka Gabiley, Caaqil Geydh. Waxaan ku xasuustaa inuu ahaa caaqil runtii qiimo badan, naxariis badan, runtii waxa weeye dadkuna isugu mid yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto oo uu naxariistii janno ka waraabiyo isaga iyo odayaashii qiimaha badnaa ee inaga ka horreeyeyba, inagana inooga daba.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ergada ka soo qayb gashay ayaad arkaysaan iyo ergada ku tukatay. Wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan, wuxuu ahaa nin sabatanisa, wuxuu ahaa nin ka qayb qaatay waxa weeye dhisiddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dejintii intaba. Caaqil Geydh waxaa lagu xasuustaa wuxuu ahaa nin calool furan buu ahaa oo dadkao dhani ay isugu wada mid yihiin. Waxaa kaloon ka tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Inna lillahi wa inna ilaa raajicuun, inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. Waxaan marxuum Geydh, caaqilkii caaqilada Jibraha Bokor, cuqaasha Jibraha Bokor, caaqilkii ugu firfircoonaa ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo. Inuu ehlu khayr yahay waxaad ku garataa inta ku tukata keeg calooshiisa. Nin calool wanaagsan buu ahaa. Intaa ku tukatee Ilaahuna isku keenay ayaa lagu garanayaa. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Somaliland dhammaanteed samir iyo iimaan Allah ka siiyo, khaasatan cuqaasha Somaliland samir iyo iimaan Allah ka siiyo, khaasatan cuqaasha Gebile, gobolka Gabiley samir iyo iimaan Allah ka siiyo, khaasatan eheladii, carruurtii, afartii iyo xaasaskiisii. Ilaahay samir iyo iimaan Allah.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa geeri naxdin leh. In la wada dhimanayo waynu garanaynaa. Geedhi waxaa ku dhuftay mowtulqafle, mowtulqaflahana Ilaahay baa laga baryaa. Geedhi wuxuu ahaa cuqaasha gobolkan Gabiley joogtaa ninka ugu calool wanaagsan ee ugu daacadsan ee loogu firfircoon buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha la xidhiidhiyo rasuulkiisa Maxamed ahaa, janna firdowsa Alla ha geeyo. Awlaaddii uu ka tegey, afar carruura iyo laba xaas buu ka tegey, Ilaahay samiriye baana ka siiyo, Ilaahay samiriye baana ka siiyo.
Geydhi Ciga Geelle waa cuqaasha sabataliska ahayd ee ka hadhay cuqaashii hore ee dhimatay, Allah u naxariistee. Maalinba cid baa dhiman soo socota. Cuqaashii inta badan ka talinaysay nabadda gobolka iyo isku haynta ummadda dadka wada degan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad baan inaynaa caaqilka Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay waafajiyo, khayrka Allah ku sugo.
Nin Ilaahay buu ahaa Geydh, dadka Ilaahay gaarkaa u leeya buu ahaa. Nin calool fiican buu ahaa, nin aad iyo aad u calool baxan buu ahaa, kaftan badan, aan calool xumo lahayn, aan cadho lahayn, nin aad iyo aadana qaali noogu ahaa. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyanayaa bacda cuqaasha gobolka, ubadkiisii, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo cuqaasha qaranka Somalilanba waan ka tacsiyanayaa. Waa caaqil weyn oo miisaan leh oo ka baxay dhaqanka, bahda dhaqanka, dhammaan bahda dhaqanka reer Gabiley. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, isaga naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Naxariisto dhammaan ubadkiisii iyo eheladiisiina, Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Somaliland dhammaanteedna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa caaqil cuqaasha Gebile ambase cuqaasha Somaliland ka mid ah oo ka baxay. Ilaahay cuqaasha dhammaanteedna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Somaliland dhammaanteedna waxa weeyaan caaqil ka baxay ee Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Allah u naxariisto Maxamed Cige Geelle oo laga yaqaanay Geydh, oynu maanta tacsihiisii joogno. Wuxuu ahaa Geydh qof fiican buu ahaa, calool fiican.
Ummadda wixii islaanaba Ilaahay samiriyey baana ka siiyo. Sidaasaan ugu ducaynaynaa, jannatalfardowsana Allaha gaadhsiiyo.
Ilaahay u naxariisto marxuumkan maanta aaskiisa aan joogno, Geydh Cige Geelle. Samatalis buu ahaa, nin ehlu jannaa buu ahaa, nin cibaadada ku fiican buu ahaa. Ducuun buu maanta inooga baahan yahay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Waxaan halkan taxsi tiiraanyala uga dirayaa Geydh Cige Geelle, Allah u naxariisto, oo ahaa caaqil caaqilada waaweyn ka mid ahaa ee gobolka, tiirarka waaweyn. Waxaan halkan taxsi uga dirayaa dhammaan gobolka, dadweynaha gobolka Gabiley, cuqaasha, ehelka. Waxaan leeyahay horta nin walba waxa lagu gartaa inuu naxariis, nin naxariis badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin calool furan, nin farxaana buu ahaa, nin dadkoodil caaqil oo ahaa caaqil.
Nin samafal buu ahaa,
Nin aad uga soo shaqeeyey caaqilnimaduu ahaa, nin nabadda qayb weyn ku lahaa buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ubadkuu ka tegey iyo qoyskii iyo gaar ahaan Gabiley dhammaanteed mas-uulkeed iyo shacbigeed iyo Somaliland gebigeedaba samiriyey baan Allaha inaga wada siiyo, isagana Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan tacsi uga dirayaa awowgay Maxamed Cige Geelle, Caaqil Geydh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Halkii loo badnaa buu tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala su-aashii iyo qabrigana ha u dhib yareeyo, qabrigiisana ha ka dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala naarahana ha ka badbaadiyo, dadkii iyo ehelkii uu ka dhintana Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ka siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Geydh taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karno. Nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo iibaan wanaagsan oo dadku siman buu ahaa. Nin shaqadu hayo ku filan buu ahaa. Ilaahay idinkii Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay beddel khayr qabaa oo isaga la mid ah noo keeno. Waxaan si gaar uga tacsiyanayaa bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan inta ka soo jeeda gobolka Gabiley iyo shacbiyaddiisa iyo beeshii caaqilka u ahaa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka inuu Ilaahay janna firdowse geeyo, qabrigana u nuuro, dembigiisa dhaafo, su-aasha qabrigana u fudeediyo, sakaraadkii uu soo dhaafay.
Caaqil aad iyo aad u calool wanaagsan oo bulshada Somaliland dhammaanteed ay isugu mid tahay, arrin wallow la kulmaba halkuu ka soo gaadho ka xallin jiray, qof farxaana, dadka ay wada ehli saaxiib yihiin. Shalay ayay ku timiday geeridii xaqa ahayd oo uu helay mowtulqafle, isagoo shalay gelinkii hore ka shaqaynayey danta guud iyo danta caamka ah iyo dadkii caaqilka u yahay. Halkan waxaan taxsi uga dirayaa qoyskiisii, ubadkiisii, qaraabadiisii, eheladiisii, dadkii caaqilka u ahaa gobolka Gabiley iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay samiriyey naga siiyo, isagana qabriga Allah u nuuro, jannatul firdowsna Allah ka waraabiyo.
Ummad badan baa isugu timiday. Waxaanu Alla baryanaa in Ilaahay u naxariisto, in qabriga Allah u nuuro, marti la jecel yahay in qabriga Allah uga dhigo, ehelkii iyo dadkii uu ka dhintay iyo dadku u madaxda ahaaba in samir alla ka siiyo, Somaliland in samir alla ka siiyo iyaan ku Alla baryaynaa. Dowladdeennana dowlad cadaalad leh in Alla inoo dhaliyo, guulaysato Somaliland iyo madaxdeedubana waan ugu ducaynaynaa.
Runtii markaa annaga garab baa naga baxay. Cuqaashii aan la shaqaynanay baan wada shaqaynanay baan ahay anigu. Garab baa naga baxay, aad baanu horta Ilaahay baa dee oofsaday oo tiisii bay noqotay, nin walibana wuu dhimanayaa, laakiin horta runtii annaga garab baa naga baxay. Ninkaas wuxuu ahaa nin naxariis badan, karti badan, ka soo shaqeeya nabadda Somaliland, imigana ka shaqeeya, xallin badan, sida khilaafaadka loo xaliyana aad u yaqaana buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta inuu naxariisto, jannata firdo ka waraabiyo, uu nabigii Maxamed ahaa la xidhiidhiyo. Horta saasaan uga baryana, waanu ducaynayna insha Allah.
Caaqil Geedhciga fadliga iyo abaalku aniga shakhsiyan igu lahaa. Dadka khayr badan baan u sheegaa oo masaajidada waan ka wacdiyaa. Waxaan filayaa Caaqil Geedhciga waa dadka abaalka ku leh ee khayr badan oo sheegaya sabab u ah, sababtoo ah berigii aan safarka u baxayey Yamana ee rixlada cilmiga aan doonanayey, waxaa la iga baahday, malama samayn jirin kaadh Somaliland, teesara wax la yidhahba la qaadan jiray. Caaqilku wuxuu ahaa dadkii markaan la kadeedmay ii fududeeyey ee kaadhkiisii caaqilnimada dhigay ee ii dhammaystiray ee sabab weyn ka qaatay inaan cilmiga doonto. Marka xaraf kastoon sheegaya, Ilaahay waxaan u baryaa subxaanahu inuu ajarkeedii iyo khayrkeedii siiyo. Waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay qabrigiisa Ilaahay ha ka dhigo rawdo iyo beer ka mida rayaad aljanna. Inteenna noolna waxaa inoogu sugan inaynu cashar ka qaadanna ah inaynu dadka u noqonno dhinac walba mid ay intifaacsadaan iyo geed ay hadhsadaan.
Naxariista janna Allah ha siiyo, samariya iibaana Ilaahay ha naga siiyo, ubadkiisii iyo ehelkiisiba Ilaahay ka siiyo, shacbiga weyn oo caaqilka gobolkana Ilaahay samariya iibaan ha naga siiyo. Wuxuu ahaa dadka qalbiga furan leh ee qosolka badan leh ee calaamadda lagu qarsana ninka islaamka ee qalbi furan shirka.